Guddigii muddooyinkii u dambeeyey u kala dabqaadayey xisbiyada mucaaradka, xukuumadda iyo weliba xisbigeeda oo dhinaca ayaa maanta si rasmiya warfidiyeenka waxay u sheegeen wixii ay go'aamo soo gaadheen.
Maanta oo ay bishu tahay 16-kii Disembar, waxaanu soo jeedinaynaa haddaanu nahay guddiga dhexdhexaadinta qodobada soo socda. Kow, guddigii cusbayd ee komishanka in la kala diro iyaka oo khilaaf la kowsaday. Labo, in la soo celiyo guddidii hore ee komishanka, annagoo ku sababaynay khibradda iyo tababarka ay leeyihiin, labadanaba in la waafajiyo shuruucda dalka u yaalla. Saddex, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku dhisan tahay fulin, sharci dejin iyo garsooraha iyo garsoorka. Xisbiyada mucaaridku waa inay ixtiraamaan oo qadariyaan oo ku kalsoonaadaan madaxweynaha iyo wasiiradiisa, golaha guurtida, golaha wakiilada iyo maxkamadda sare, wax deelqaafana aan loola iman. Xisbiyada mucaaridka waxaanu kula talinaynaa inay ka waantoobaan oo joojiyaan ficil iyo hadal kasta oo nabadgelyada iyo xasilloonida dalka waxyeelaya.
Aanu muddo badan u kala dab qaadaynay saddexdaa xusbi iyo madaxtooyadaba, oonu qoloba aragnay, qolana shan goor, qolana afar goor ayaanu la kulannay. Ra'yigoodii baanu qaadnay, qoladooda waxay ka cabanaysa baanu eegnay, sharciyadii baanu eegnay, waanu ka soo baaraadegnay arrimaha. Markaanu ka baaraadegnay, waxay nala noqotay in guddida la kala diro. Tii horena waa lagu gafeeyey, la soo celiyo.
Horta waxa aan soo jeedinaynaa waa soo jeedin iyo tala bixin, ma aha go'aan amar ah oon waa sidaa go'aamine aanu leenahay ma aha, waa tala soo jeedin. Kalsooni buuxdana waxaanu ku qabnaa madaxda dalku, hadday madaxweynaha tahay, ku-xigeenkiisa, wasiirada xukuumadda, golayaasha qaranka ay yihiin, inay iyo xubno dhammaanba inay codsiga iyagaa naga aqbalaan iyo soo jeedinta iyadaa kalsoonina ay ku qabaan.
Iyo xusbiyadaba.
Qodobadii aanu isla gaadhnay hal qodobun baanaan idiin sheegin. Qodobkii muddo kordhinta loo kordhiyey baarlamanada, guddidu waxay isla garatay in xukuumadda, xisbiyada iyo komishanka cusub ee la soo sameeyaa ka wada hadlaan sida ugu wanaagsan iyo wakhtiga ugu habboon ee ummadda reer Somaliland doorashay sugaysaaye doorasho loo qaban laana go'aamiyaan.
Guddiga dhexdhexaadintu warfidiyeenka wax su'aalaha umay oggolaanin. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.